Fanaanka Soomaaliyeed ee caanka ah ee Dayax Dalnuurshe ayaa caawa waxa uu ku hooyanayaa furimaha hore ee dagaalka deegaanada SSC, si gaar ah duleedka deegaanka Oog ee gobolka Sool. Halkaas waxa uu gaaray galabgaabkii dambe ee maanta, waxaana si weyn uu ula damaashaadayaa ciidamada maamulka SSC Khaatumo ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka, isagoo si cad bannaanka u soo dhigay islamarkaana u xaqiijiyey in uu yahay fanaan ree SSC Khaatumo ah, marba marka ka dambaysana uu sii xoojinayo taageeridda iyo sidoo kale garab istaagga dadka deegaanada SSC Khaatumo. Fanaanka lagu magacaabo Dayax Dalnuurshe waxa uu si toos ah u sheegay in maamulka SSC Khaatumo uu yahay maamul ka shaqeeya midnimada Soomaaliya iyo jiritaanka dowladnimo Soomaaliyeed oo loo dhan yahay. Wuxuuna sheegay in aan la dhagaysan doonin dadka dockayeerka ah iyo kuwa inta badan danaha gaarka ah ka fiirsada marka laga hadlayo dhankaas iyo qarannimada, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Fanaankan lagu magacaabo Dayax Dalnuurshe ayaa waxa uu si weyn waayihii lasoo dhaafay u qaadanayay go'aano, tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan oo uu ku muujinayo sida uu u garab taagan yahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaana si dhab ah uu meesha uga saaray in uu marnabo ogolaan doono wax ka hor imaanaya Soomaalinimada iyo midnimada Soomaaliyeed. Fanaankan iyo maamulka Hargeysa waxay isku khilaafeen arrimaha xeebaha iyo badaha Soomaaliya, waxaana magaalada Hargeysa uu loogu diiday in uu yiri baddayadu imaaha. Mar kale ayaa fanaankan lagu magacaabo Dayax Dalnuurshe waxa uu fagaaro ku yaala magaalada Laascaanood iyo saldhigga Gooja Cadde ka yiri baddeennu iib ma aha, taas oo muujinaysa in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu adkaa ee la muujin lahaa midnimada, qarannimada iyo sidoo kale wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Arrimaha kala duwan ee horyaalla dhankaas iyo fanaanka Dayax Dalnuurshe islamarkaana uu qaadi doono waxaa ka mid ah in sarinta uu ugu heesi doono ciidamada maamulka SSC Khaatumo ee soo majeestayaasha ah, iyadoo ay fiirsanayaan islamarkaana arkayaan maleeshiyaadka naflacaariga ah ee SNM. Waxaa sidoo kale ay marba marka ka dambeysa sii xoojinayaan meelmarinta qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka wax ku oolka ah ee sida dhabta ah ay bannaanka ugu soo dhigayaan go'aanadooda iyo awoodahooda kala duwan. Xaaladdan ayaana muujinaysa inaysan jirin wax dambe oo fursad iyo farsamo ah oo u haray dhankaas iyo maamulka Hargeysa. Hargeysa iyo sidoo kale Dayax Dalnuurshe markan si weyn ayay u xifaaltamayaan, waxayna isku seegeen baddeennu iib ma aha iyo midnimada Soomaaliya waa muqadas, taasoo muujinaysa in fanaankan lagu magacaabo Dayax Dalnuurshe markan uu garab istaag cad ka helayo ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana uu si toos ah bannaanka usoo dhiganayo waxyaabaha kala duwan ee ay tahay in ay ku soo dhoweystaan dadka Soomaaliyeed. Fanaankan waxa uu xirtay tuutaha, waxa uu ka degay Laascaanood, waxa uu booqday saldhigga booliska ee maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood oo ay ku xiran yihiin xubno badan oo maxaabiisa, waxaana sidoo kale uu meel mariyey islamarkaana uu qaatay go'aan iyo qorshe ah in si weyn marba marka ka dambeysa ay bannaanka ugu soo dhigaan xilligii waa go'aano iyo tillaabooyin muujinaya in midnimada uu si weyn u garab istaagayo. Isagoo tuutihiisa xiran ayuu tegay Gooja Cadde, wuxuuna dul istaagay qaar ka mid ah hubkii laga qabsaday maleeshiyaadka Muuse Biixi, wuxuuna mar kale halkaas ka yidhi baddeennu iib ma aha, isagoo gacmaha kor u taagaya damaashaadna muujinaya. Fanaankan lagu magacaabo Dayax Dalnuurshe iyo Hargeysa waxay hadda isku hayaan arrimo quseeya midnimada Soomaaliya, waxaana Hargeysa ay u muuqataa in dadkeedu ay diidan yihiin midnimada. Fanaankan Dayax Dalnuurshena uu leeyahay diida ama yeela, anigu dhanka midnimada ayaan ahay, dhanka wadajirka ummadda ayaan ahay, dhanka wanaagga ayaan ahay, dhanka waa hagaagga ayaan ahay, dhanka horumarka ayaan ahay, ayuu leeyahay fanaanka lagu magacaabo Dayax Dalnuurshe, taasoo muujinaysa in Dayax uu ka saxan yahay maleeshiyaadka kala duwan ee maamulka Muuse Biixi iyo sidoo kale kooxaha u muuqda.
In waayihii lasoo dhaafayba ay caadaysteen burburinta iyo sidoo kale kala irdheynta dadka Soomaaliyeed, taas oo muujinaysa in si weyn marba marka ka dambeysa ay bannaanka ugu soo dhigayaan awoodo iyo sidoo kale go'aano gaar ah oo ay ku muujinayaan xaaladahooda. Waxaana tani ay ka dhigaysaa in si weyn fanaanka Dayax Dalnuurshe uu uga adkaaday Hargeysa iyo maamulkeeda. Fanaankan waxaa la filayaa in waa kulan qaaci ah uu ku qabsado gudaha saldhigga Gooj Cadde, islamarkaana uu muujiyo sida uu ugu diyaarsan yahay meelmarinta iyo kamiro dhalinta howlaha gaarka ah ee ay tahay marba marka ka dambeysa inay sii xoojiyaan. Tallaabooyinka horyaalla dhankaas iyo maamulka SSC Khaatumo ayay ka mid noqonaysaa xaaladaha iyo arrimaha kala duwan ee ay ka fakarayaan, iyadoo marka la fiiriyo culaysyadooda iyo sidoo kale caqabadaha kala duwan ay muujinayaan inaysan jirin fursad dambe oo u hartay dhankaas iyo maamulka Muuse Biixi. Maamulka Muuse Biixi waxay muujinaysaa xaaladiisu in xitaa qof walba markaan ay la dagaalayaan. Maamulkii dhammaa oo Muuse Biixi leh, oo Ina Kaahin leh, oo Nuux Taani leh, oo Moogihii Hargeysa leh, oo dhinacyo kala duwan leh ayaa markan waxay u soo jeesteen fanaanka Dayax Dalnuurshe, waxayna ku diidan yihiin war baddayadu ii maaha ee badda Itoobiya hanaga siinina, oo idinkaa shallaayi doonay ha siinina, oo idinkaa berri ooyi doonay ha u gacangelinina. Waa intaas inta lagu haysto fanaanka Dayax Dalnuurshe. Fanaankuna wuxuu leeyahay xitaa haddii ay noqoto xoog iyo cudud ayaan ku difaacaya. Weliba ogow, fanaankan lagu magacaabo Dayax Dalnuurshe oo caawa isagoo tuutihiisa xiran sarinta ku hoyanaya ma ahan markii ugu horreysay oo tuuto xirto. Laascaanood oo keliyana tuuto kuma xiranayo, balse fanaankan waxaa intuusan fanka kusoo birin horey u ahaa askari ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed, wuxuuna u muuqdaa in mar kale tuutihii uu yaqaanay uu xirtay, taasoo muujinaysa inuu sii xoojinayo dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale calaamadaha muujinaya inuu yahay qaran joog si weyn ugu dhiiran in uu difaaco dowladnimadiisa, dadnimadiisa iyo jiritaankiisa, taasoo muujinaysa inay tahay xaalad saameynteeda leh. Fanaankan waxa uu maamulka SSC Khaatumo iyo ciidamada difaaca SSC ba usoo qaadi doonaa heeso muhiim ah oo kasoo dhex muuqan doona fanka Soomaaliyeed, waxa uuna barbar istaagi doonaa midnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Ciidamada maamulka SSC Khaatumana waxa ay geeyeen furimaha hore, isaga oo arki doona ilaa iyo halka la geeyey nidaamka naflacaariga ah ee SNM iyo sidoo kale meelaha gaarka ah ee saameynta ku leh. Xaaladan iyo xaaladaha kale ayaana muujinaya in fanaanka Dayax Dalnuurshe iyo sidoo kale dhinacyada kale ee la midka ahba ay awoodooda midnimadoonka kusoo bandhigi doonaan deegaanada SSC laguna soo dhoweyn doono. Warqabad TV ayaa idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.